Xaflad aada u ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Master Mustafe Maxamed Cumar ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan qof oo isugu jira shacabka dowlad deegaanka ee ku dhaqan dalka Sweden iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sweden, kuwaasoo madaxweynaha u soo dhoweeyey si qalbi furan oo aada u ballaadhan. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo ay safarkiisa ku wehelinayeen qaar ka mid a wasiiradiisa iyo madax kale ayaa xafladan ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha u qabsoomay intii ay xilka hayeen. Madaxweynaha ayaa ka hadlay inuu horumar ka gaadheen, wax badanna ay ka qabteen arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo ammaanka iyo nabadgelyada iyo guud ahaan horumarka iyo baahiyaha asaasiga ah ee bulshada, islamarkaana ay iminka ku howlan yihiin sidii ay u dhammaystiri lahaayeen wixii ka dhiman. Dadweynihii xafladan ka soo qayb galay oo aada u badnaa ayaa iyaguna dhinacooda madaxweynaha ku ammaanay horumarka ballaadhan ee uu ka sameeyey dowlad deegaanka, taasoo ay ugu weyn tahay ammaanka oo dalka guud ahaan lagu diirsaday. Ugu dambayntii madaxweynaha ayaa ka jawaabay su'aale ay dadweynuhu weydiiyeen.
Dowrka qurba joogta oo ah innaga maxaa laynaga rabaa, maxaan ku biirin karnaa dalkii? Waxaa ku biirin kartaa wakhtigaaga semesterka oo aad tagto, aad macallin noqoto. Dhakhaatiir baa inala joogta wakhtiyadeenna semesterka oo dhakhaatiirta aan tagno oo meelaha aan tagno ka soo shaqayno. Drainage-ka iyo biyaha magaaladeenna hoos mara, injineeraha joogaa mararka qaarkood inay tagaan oo ka soo shaqeeyaan. Waxaynu haysanaa dadka korontada ku takhasusay baa inala jooga, inay bil tagaan oo xaggaa wax ku soo tuuraan. Shaqadaa ayuu ina xasuusiyey. Ma aha oo keliya mashruuc weyn oo ballaaran, inta yar oo macnaha aqoonta halka habka dadka wax loo baro, habkii korontada, habkii dhakhaatiirta, habkii biyaha magaalada loo dhaafiyo, cabiraadda, macdan baaridda, waxyaalahaasoo dhan oo aqoonaynu u leenahay oo dalkan aynu ka barannay ayaynu ku biirin karnaa. Cabdifataax wuu mahadsan yahay xusuustaa uu ina xasuusiyey oo ah inaynaan keliya dalab aynaan geyne, innaga ruuxeennu aynu wax soo gudbinno. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Waxaa ugu horeeyo, sidaan hore u sheegayba, waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliyeed, siyaasiga da'da yar, waa mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waa tahay, waa tahay. Waxaan marar badan ayaa dadka Soomaaliyeed ee waddanka Sweden, gaar ahaan magaaladiisa Stockholm, ku soo dhoweynay madax kala duwan oo Soomaaliyeed, laakiin caawa waa habeenkii ugu horreeyey oo aan soo dhoweynayno madaxweyne iyo marwadiisa koowaad, marwada koowaad oo wada socda oo wafdi ah. Haddaba meeshaas waxaa idinkaga cad inuu yahay mudane Mustafa Maxamed Cumar inuu yahay siyaasi ku weyn arrimaha qoyska, qiimo weynna kaga tahan. Waayahay, wafuudda runtii aad bay u tiro badan yihiin. Ku soo dhowow marwo Ubax Axmed Xamuud, sacabkeeda sii idana. Waxaa asagana wafdiga runtii qayb weyn ka ah, dhowrkii beri ee ugu dambaysayna halkan nala joogay oo qabanqaabada iyo korjoogteynta arrimaha socda qayb weyn ku lahaa, mudane Axmed Yaasiin, wasiirka maareynta iyo khataraha. Ku soo dhaweey mudane Axmed Yaasiin waddanka Sweden. Waa tahay, waxaa isagana wafdiga caalamiga ah ee caawa aan nasiibka u yeelanay, caawa halkan aanu ku soo dhoweynayno, qayb ka ah wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, mudane Cumar Faaruuq Warfa. Soo dhaweeya. Waxaa socda la taliyayaal runtii qayb weyn ku leh arrimaha dowladnimada iyo Arrimaha bini'aadanimada ee shaqo weynna ka qabta deegaanka, oo caawa annagana nasiib aan u yeelanay in ay ka mid noqdaan wafdiga nagu soo booqday waddanka Sweden, magaalada Stockholm. Waxayna kala yihiin Axmed Ismaaciil Xussein iyo Maxamed Cabdi Adar. Kusoo igu soo dhaweeya sacab qaali ah. Waxaa goobta isagana fadhiya la taliyaha madaxweynaha, mudane Maxamuud Dayib, oo reer Sweden ah, laakiin isagana ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaaliya, DDS. Waayahay, waxaan leenahay si guudba martida sharafta leh ku soo dhowaada waddanka marka aad maqasho Volvo kugu soo dhacaya waddanka uu yahay, waddanka marka aad maqasho IKEA kugu soo dhacayo waxa uu yahay, waddanka marka aad maqasho HM waxa uu yahay kugu soo dhacayso. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha Sweden ay caanka ku tahay ama lagu yaqaano. Ku soo dhowow waddanka ilbaxnimada, aqoonta iyo xadaaradda iyo ikhtiraaca, innovationka, hooyada wadamada Scandinavianka ah, waa waddanka Sweden, caasimadiisa Stockholm. Sacab iyo mashxarad igula soo dhoweeya dhammaan mas-uuliyiinta. Waa tahay, siyaasiyiinta mikrofoonada mararka qaar way iska jecel yihiin, laakiin maadaama dad badan iga dambeeyaan, waxaan leeyahay dhammaantiinba ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan. Sweden waxa ay ka mid tahay meelaha ugu badan ama inta badan marka ay yimaadaan wafuudda dowladda deegaanka Soomaaliyeed inta badan ay soo booqdaan. Waad la socotaan, muxuu ahaaye, waxaa noo yimid wasiiro, waxaa noo yimid guddoomiyihii wafdi uu hogaaminayay, hogaaminaysay guddoomiyaha baarlamaanka deegaanka, oo ka koobnaa ilaa dhowr iyo toban xubnood oo iskugu jiray, muxuu ahaaye, maayaro iyo la taliyaal iyo wasiiro qaarkood. Caawana waxaa nasiib u yeelanay inuu madaxweynihii wafdi hogaaminayo nala joogaan. Marka qiimeyn intaas ka badan oo laydin siin lahaa miyaa jirta? Dee hadda sacabkeeda ugu celiya mar labaad. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan mikrofoonka insha Allah.
Waxaa sharaf inoo adana reer Sweden in caawa uu nala joogo mas-uuliyiinta ugu sareyso ummadda Soomaaliyeed meel kastay degan tahay, madaxweyne ka mid ah madaxweynayaasheena Soomaalida haddaan nahay. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow dalkan Sweden, jaaliyadiisa kala duwan ee reer Sweden. Mudane madaxweyne Mustafa, soo dhaweyntaada waa ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed uma kala harin oo Sweden degan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha sida quruxda badan, aad iyo aad ku quruxda badan barnaamijkaa noo soo diyaariyey soo dhaweynta wafdiga. Waana waxyaabaha lagu garto Sweden, madax kasta oo timaado Soomaali ah in sidaan iyo si kasii maac iyo sida wax ugu quruxda badan lagu soo dhaweeyo. Adigana waa mutaysatay, mudan madaxweyne, kuna soo dhawaaw. Ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed waxaa maanta farxad ii ah, ka hadalkiisa waxaa ka muhiimsan aasaasayaashii inuu dhinacaada miigta fadhiyo Dayib, aasaasayaashii uu ku jiro. Ururkan waa urur ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, shanta ummad Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay, mataloaadna leh oo ku matalo ummadda Soomaaliyeed dhammaan arrimaha bulshada, arrimaha waxbarashada, arrimaha isdhexgalka dalkan Sweden. Markii ay noqoto, waxaana leenahay ururka urur weyn oo waxyaaba badan ka qabtay dhinaca waxbarashada iyo dhinaca isdhexgalka. Waxaa ururka diyaar u yahay in dowlad deegaanka uu waxyaaba badan kala shaqeeya insha Allahu tacaala. Markii aan fiirinana ay ka mid tahay dhinaca waxbarashada, ummadda, ummadaha ama jaalidaha kaleentood arday badan ayaa jaamacadaha loo soo diraa, waxbarasho loogu soo diraa dalalkan, ayna ka faa'iideystaan in ay helaan. Marka ururku wuxuu diyaar u yahay maanta insha Allahu tacaala iyo jaaliyadda arkaysa hortiina fadhido inay ardayda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka insha Allahu tacaala inay fursadaha haddii helaan oo aad dowladda Sweden laftirkeeda maanta aad la joogtaan, aad kala hadashaan safaaraddan, aad kala hadashaan.
In barnaamijyada ardayda jaamacadda ay u helaan fursad inay inta laftirkeeda takhasus ku sameyn karaan, taas laftirkeedana annagana haddii caawinaad looga baahan yahay haddii diyaaraan idinla nahay.
Det är faktiskt också så att jag har även varit på presidentens kontor i Jigjiga. Dock så var inte presidenten där, men han hade vänliga medarbetare som släppte in mig. För presidenten han var ute på resa runt omkring då i Somali State. Men precis som ni vet så är det så här, vill man träffa en somalier så ska man träffa den i Stockholm och allra helst i Järva i Stockholm. Och nu här från och med årsskiftet så tillträder jag som borgmästare för Stockholm. Och vi leder en rödgrön majoritet som består av Socialdemokraterna, Vänsterpartiet och Miljöpartiet.
Waxaan dul marayaa hadalkiisii. Waxa uu ugu horrayn soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa oo uu yidhi ku soo dhowaada magaalada tan Stockholm oo ah magaalo ay dadka Soomaalidu aad u degan yihiin. Wuxuuna si gaara u magacaabay xaafadda Järva oo dadka Soomaalidu ay aad iyo aad ugu badan yihiin, madaxdeedana ay ka mid yihiin. Waxa uu sheegay inuu tegey Jigjiga oo xafiiska madaxweynaha lagu soo dhoweeyey, inkastoo madaxweyne aanay sarag, haddana inuu halkaa tegey, soo dhoweyn fiicanna uu kala kulmay. Wuxuu sheegay waxqabadkooda waxyaalaha ka midka ah oo 15,000 oo guryo ama inay dhisayaan. Waxuu nagula kaftamay maadaama guryo badan aan dhisayno, waxa weeyaan haddaa carruur badan dhashaana dhib kama taagna buu yidhi. Waxaa kaleeto uu ka hadlay in ay ka shaqaynayaan isdhexgalka iyo maaragta bulshadu inay isdhex gasho oo laydinku soo dhowaynayo magaaladan. Waxa uu sheegay in ay Stockholm xooggeedu iyo horumarkeedu uu ku jiro dadweynaha kala duwan ee dunida daafaheeda ka yimid ee magaaladan isugu yimid, dhaqankoodii iyo ilbaxnimadooda iyo aqoontoodana isku daray, sidaana ay Stockholm ku samaysantay. Waana dhiirigelinaynaa dhaqanka noocaasa ayuu yidhi, waana soo dhowaynaynaa. Waxuu mar kale u mahadnaqay wafdiga halkan inoogu yimi. Waxaan sii raacinayaa hadalkiisa maadaama uu ka hadlay Järva, maadaama uu ka hadlay xaafad.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta ka soo ka qayb gashay soo dhoweynta madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaalada dalkan Sweden, ku soo dhowaada magaaladan Stockholm. Sida muuqatana oo laga hadlayna, waxaa laga dhawaajiyey degmada Järva, degmadaasi oo ay degan yihiin ilaa iyo 92,000 oo qofood, ayna 10% ama inta u badan Soomaalida ay degan yihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada. Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaad Sweden noogu timaadaan. Waana wax shacab weynaha ee degan dalkan Sweden, khaasatan Stockholm, ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Waxaana lagu yaqaanaa shacabka Soomaaliyeed ee degan dalkan, khaasatan Stockholm, khaasatan Järva aan yidhaahdo, soo dhoweynta madaxda Soomaaliyeed iyo wafuuddooda meel kasta ay ka yimaadiin aad iyo aad ayay u soo dhoweeyaan. Run ahaantii, haddii aan ka hadlo degmada Järva, waxqabad badan ayaanu samaynay. Waxaana Anders uu ka dhawaajiyey in dhallinyarada ee summer job ama shaqada xagaaga ah ilaa ay 3000 ay lasoo dhaafay sanadka lasoo dhaafay, laakiin budgetka soo socdo intaasi way ka badnaan doonaan. Isla markiina ma aha wakhtiga kuleelaha oo waxay ka shaqayn doonaan xataa wakhtiyada winterka oo fasaxay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, dhammaan wasiirada iyo mas-uuliyiinta ka midka ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka, martisharafka ka soo qayb gashay munaasabadan sida aadka u quruxda badan loo agaasimay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maadaama hadalku badan yahay, ma rabo inaan dheereeyo. Waxaan ka imid waddanka Finland, waxaanan idiin sidaa salaan kalgacayl oo aan ka sido jaaliyadda ku dhaqan waddanka Finland ee u dhalatay dowladda deegaanka. Runtii qaar ka midana way joogaan. Salaantaas ayaan rabaa inaan usoo gudbiyo marti sharafta iyo mas-uuliyiinta ka socota dowladda deegaanka. Salaan ka bacdi, Waxaan u imid kasoo inaan idinkala qayb qaato soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafe, oo runtii sharaf aad u weyn noo ah in uu madaxweynuhu noogu yimaado Scandinavia iyo caasimadda Scandinavianka ee magaalada Stockholm, annagoo og in wakhtiga uu aad u cidhiiri ugu ahaa, safar shaqo oo gaabanna ay ku yimaadeen, inay nagu soo leexdaan oo inoo yimaadaan nalana wadaagaan horumarka deegaanka ka socda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa, anoon hadalka dheeraynaynin, mudane madaxweyne, inaan kaaga mahad celiyo xilligii aad xilka joogtay in deegaanka Soomaalidu uu noqday deegaanka ugu ammaanka badan dowladda Etoobiya. Saa daraaddeed dadaalka intaa la eg ee dowladdaadu la timid iyo horumarkaa ballaaran aad iyo aad ayaan idinku ammaanaynaa. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, in aan idinkula dardaarmo. Sidaad la socotaanba, waxaa jira jaaliyaad fara badan oo u dhashay deegaanka oo ku nool qurbaha, jaaliyaadkaas oo runtii aan u aragno inay yihiin cuduud aad u ballaaran oo uu deegaanku leeyahay. Xilliyadii ay jireen maamuladii hore, jaaliyaadkaas siyaabo kala duwan ayaa loo adeegsan jiray. Hadda maadaama aad muddo dheer ka shaqaynayseen horumarka gudaha, waxaan jecelnahay in aad ka qayb qaadataan oo aad jaaliyaadkaas ka qayb gelisaan horumarka ballaaran ee deegaanka ka socda.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta oo uu kow ka yahay caawa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Xaqiiqatan sharaf iyo qiimo ayay tahay inaan halkan imaado. Wixii aan sheegi lahaa wax badan baan la noqonayaa anoo codsigaaga fulinaya. Waa mahadsanta. Waxaan ku hadlayaa Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala bacd qurbo joogta ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Awbare. Waxaan bilownay mashruuc markii aan aragnay dab iyo ifitaan baxaya oo Mustafa, insha Allahu tacaala, maasha Allah, Ilaha barakeeya, uu noo istaaray, inaan anaguna maa taqaanaa ku daba xidhanno. Deegaanka markii ugu horreyseen tegey, dhibaatooyin shakhsiyeed baan kala kulmay ka hor Mustafe, laakiin maasha Allah markii aan aragnay iftiinka walaalkeen uu noo istaaray isagii maamulkiisii dowladdiisu, waxaan ka qayb qaadanay qurba joog ahaan. Kama hadlayo deegaanka Sweden, kama hadlayo dunida oo dhan. Qurba joogta anoo ah ku hadlay weliba guddoomiyahoodii ayaan ka qayb qaadanay horumarkaasi. Wax badan ayaan walaalkay kala soo kulmay markii aan tegay deegaanka oo uu matalay guddoomiyaha degmada Mustafe Maxamed. Dadka Soomaaliyeed hadday kacaan wax badan bay qaban karaan xaqiiqatan, laakiin haddii uu hadalku bato waxqabadkaa yaraanaya. Marka mashruucii labaad baan hadda wadnaa, alxamdulilah. Kii koowaad waxaan ka fulinay magaalada mataqaana Jaare, waddo 53 kilometer ayaan wadnaa, gebagabuu ku dhow yahay dhamaystirkiisana. Insha Allahu tacala waxaan ka rajeynaynaa inay dowladdu noo fuliso. Kii labaad baan hadda wadnaa, hoolka shirarka ayaan magaalada Sheeder ka bilownay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan ilaa ilmaheenu intay ka dhimanayaan ama ay ka dhalanayaan insha Allahu tacaala uu sii socdo. Marka taasi waxaa igu dhiirigeliyey waxqabadkii degmadaasi ay ka sameeyeen ee uu walaalkay Mustafa, guddoomiyaha degmada Awbare, uu itusay ouna taabsiiyey, taas oon la wadaagin dhammaan qurba joogtii aan u matalayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aadna waan uga mahad celinayaa. Ilaahay subxana wa tacaala ka barakeeyo. Hal codsi baan laakiin madaxweynaha farayaa, annagoo fursaddeedu yar tahay, 5 saacadood maa taqaanaa halkan usoo soconnay. Madaxweynaha waxaan weydiisanayaa insha Allahu tacaala waddada laamiga ee isku xidha magaalada maa taqaanaa Awbare ilaa iyo Jigjiga, waa waddada keliyaatay aan madaxweyne weli raf ah xaqiiqatan. Dhammaan qurba joogta aan magacooga ku hadlayna waa su-aasha ay soo weydiisteen. Insha Allahu tacaala codsigaan aad noo hormariso. Jidka Jaare ee mataqaanaa shacabku bilaabeen hadda aan wadno 53 kilomitrka, qaybtii dhammaystirkeeda insha Allahu tacaala madaxweyne waan kaa rajaynaynaa. Biyogelinta magaalada Lafaciisa iyadana madaxweyne saddexdaa qodob baan kaa rajaynaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacd, madaxweynaha dowlad deegaanka, marwada madaxweynaha, wasiirada, marti sharafka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda qiimaha badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay caawa inaan iskugu nimaadno soo dhoweynta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow Sweden, Stockholm. Haddii aan ree Sweden nahay, had iyo gooraale waxaan qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogay, qaanad kastuu ku jiraba, aan u soo dhoweynaa si isku mid ah oo isku meeqaama. Mudane madaxweyne, sida horeyba loo sheegay, waxaa nooga soo kaa horreeyey golahaaga wasiirrada qayb ka mid ah, golaha baarlamaanka, golaha deegaanka oo ay hoggaaminaysay sbiikarka baarlamaanka. Si meeqaam iyo muglahaan u soo dhoweynay. Fartiintii aan u soo farnayna waxaan malaynayaa inay kuu keento. Mudane madaxweyne, deegaanka aad madaxda ka tahay waa deegaan ballaaran oo ay Soomaalidoo dhan ku dhan tahay. Muxuu ahaa, Soomaalidu waxay kugu ammaanaysaa hoggaamintaada wanaagsan. Iska dhihi maayo maalintii xilka aad la wareegaysay deegaanka siduu ahaa ayaan ka warqabnaa iyo maanta siduu yahay. Waxaa horumar la taaban karo ah ka samaysta kaabayaasha dhaqaalaha sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, jidadka iyo bilicda magaalada. Mudane madaxweyne, Soomaalidu waa ku soo xasuusan doontaa, taariikhdana baaldahaba ayaa uga jirta. Iska kaa ammaani mahayo. Qofka wuxuu yahay haddii lagu sheega ammaan maaha ee waa bogaadin iyo ha ka dheereeyo. Madaxweyne, muxuu ahaa, hadal badan looma baahna caawa. Annagu waxaan leenahay soo dhoweyn keliya. Hadalku wuxuu jiraa madaxweynaha xaggiisa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay howlka madaalee weli waa hogadii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Maxamuud aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaana ku ammaanayaa soo hadalka inoogu soo koobay. Aniga iyo Suldaan Maxamuud meelo badan oo madalaha baan ka hadalnay. Inta badan waxaana lagu qabsan jiray inaanu wakhtiga dheerayno. Marka caaway rikoor ayuu dhigay Suldaan Maxamuud, maadaama uu wakhtiga inoo beeqaamiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay mar kaleeto, Suldaan Maxamuud. Saddex qof ayaa isku xijin doonaa oo aad iyo aad u degdegsan, macnaha wakhti kooban oo yar aan siin doono, ugu badnaan 6-7 daqiiqo. Kadibna waxaan u wareegi doonaa wafdiga oo aan markaas wasiirada iyo maaragtay mudanayaasha madaxweynaha la socda ayaan ku wareejin doonaa si ay madaxweynaha usoo dhaweeyaan. Laakiin marka horeeto waxaan saddex qof ayaan insha Allahu aan marka horeeto u yeeri doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Xaashi oo aan siin doono 3 daqiiqo. Mudane Axmed Xaashi, soo dhawow. Axmed Xaashi waa joogaa, soo ma? Axmed Xaashi waa soo socdaa. Mudane Axmed Xaashi, intaa soo socotana hal daqiiqaa baxday, 2 daqiiqaa leedahay. Soo dhawow, mudane Axmed Xaashi.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Mudane madaxweyne, madaxweynaha DDS Mustafe Maxamed Cumar iyo marwada koowaad habaryartay Ubax Axmed Xaamud, duqa magaalada Stockholm Anders Österberg, wasiirka maantay nala jooga Axmed Yaasiin iyo dhammaan wafdiga la socda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu iyo weliba soo dhowaada. Haddii wax yar aan ka sheego madaxweynaha maanta inala jooga, waxaan odhan karaa waa madaxweyne dhowr arrimood buu leeyahay oo uu kaga duwan yahay madaxweynayaashiisaga ka horreeyey. Kow, waa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa uguna brobagandhada yar ah. Madaxweynayaashii isaga ka horreeyey waxaa aada uga badnayd brobagandhada, aada uga badnayd waxqabadkooda. Wax yar haddaan idiin dhexgeliyo, waxaa meel wada fadhiyey, idinkaa kala saari doona waxa saxda iyo wax qaladka.
Madaxweyne, saddex madaxweynaha meel wada fadhiyey, mid Maraykan iyo mid Ruush iyo mid DDS ah. Markaasaa kii Ruushkaabaa intuu farta saa u saaray afka ayuu wuxuu yuu sheekaystay. Markaas waxa miyaad isla hadashaa? Wuxuu yidhi, maya, waa teknolojiyadda Ruushka. Marka waxaan la hadlayey Kremlinka baan la hadlayey. Kii Ruushka Maraykankiiba haddana wax yar sheekaystay. Waxa miyaad isla sheekaystaa? Wuxuu yidhi, maya, mikrofoonka iligu igu dhegan yahay, waxaan la hadlayay wadaoskii. Kii DDS waxoogaa wuxuu garan waayey wuxuu sameeyo. Kadibna warqad yar buu soo qaaday, waxbuu ku qorqoray, warqadii buu cunay, wuu liqay. Waxaa lagu yidhi, oma warqadahaad cuntaa? Wuxuu yidhi, maya, maya, waa teknolojiyadda DDS oo Jigjigaan fagas ugu diray. Marka brobagandada iyo waxqabadku aad bay u kala duwan yihiin. Lamber 2, waa waktigii DDS ay ugu amniga fiicnayd intii ay dhisnayd. Waxaanay ku dhisan tahay saddex shay: ciidamo la yidhaha Liyu Booliis oo geesiyaala. Hadda ka hor waxaa sheekaystay nin koonfurta hoose ka yimid iyo nin Gaalkacyo ka yimid. Way isu faaneen. Kii Gaalkacyo koonfurta hoose ka yimid baa wuxuu yidhi, annaga yaanyaa noo baxda, maangaa noo baxda, idinka maxaa idiin baxda? Buu yidhi. Kii Gaalkacyo wuxuu yidhi, ma annaga dee xiniyaa noo baxda. Ciidamada Liyu Booliis ee geesiyaasha xiniyad u baxaan ayaynu horta ma garanaysaa ayaa qayb ka ah taas. Lambar
Waxaan salaan qaasa salaamayaa martida sharafta leh, madaxweynaha degmada Soomaaliyeed, wasiirada, xildhibaanada, martida sharafta leh, gabdhaha Soomaaliyeed, marwada koowaad Ubax, salaan qaasa ayaad naga mudan tahay. Runtii aad baan ugu farxay in marwadii koowaad ay la socoto madaxweynaha, waayo waxa waaye lafdhabarkii mujtamaca meel kastoo la joogo. Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay, waayo annaga waxaana la dhahaa dumarka, laakiin lama sheego titlekeenna, lama sheego magacyadeenna kale lama sheego. Marka runtii saad sheegtay, waxaan nahay lafdhabarka mujtamaca.
Sacabka, sacabka.
Exactly sidii aan u nahay mujtamaca lafdhabarkiisii markii waddanka la joogay ayaan haddana ugu nahay wadamada qurbada. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, waayo la-aantiina runtii intay Soomaalida gaartay Sweden ma ay gaarteen. Adinkaa hooyo ah, adinkaa takhtarada, adinkaa ah kuwa ka shaqeeya caruurta, kulli idinkaas ku ah. Waana runtii meel weyn ayaad gaarsiiseen caruurtiina. Maanta waa ognahay runtii gabdhaha iyo wiilasha, inkastoo runtii wiilashana meelo badan ay gaareen in takhaatiir, injineero iyo wax kasta inay gabdhihii gaareen, waana wax aan ku faanno. Waxaan aada u jeclaan lahaa inaan aad iyo aad marwada koowaad si qaasa aan ula kalanno, annagoo fiirinayno sidii aan wax u wada qabsan lahayn oo aan isu dhaafsan lahayn aqoonta halkan aan ka qaadanay oona u geyn lahayn waddamadii aan ka nimid, siibo stateka aan mathalno caawa. Waan ku faraxsanahay inaan meeshaan soo istaagay. Salaan qaasana waxaa idinka wadaa ururka isbaysiga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, specially kuwa reer Stockholm iyo kuwa maanta gobolada iyo meelaha dheerdheer ka imaadeen. Aadaa u mahadsantihiin. Salaan qaasa mar labaad naga guddooma. Waxaana rajaynayaa si qaasa inaan ula kulanno marwada koowaad ee caawa runtii halkaan fadhido. Waad mahadsan tahay, waana soo dhawaataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caashe Ismaaciil aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Dhaantada iyo markii la bilaabo aniga ruuxaygu waa jidboodaa, inkastoo oday reer bari oo Boosaaso ku dhashay aan ahay, haddana markii dhaantada ay jilbooto oo baashu isku duba dhacdo, hadda reer galbeedkaba waa ka badinaa. Marka madaxweynahana taa waa ogeysiinayaa. Hadda baashii dhaantada ahayd meelo badan bay gaartay. Niman iska kalluumaysata ah oo xeebta Boosaaso iyo Qandala iska jooga, hadda markii dhaanta dirga dirgax dirgax markay maqlaan, kalluunka waaba ka tegayaanba. Waxa weeyaan dirgaxda ayay dhinac ka gelayaan. Mar kaleeto haddaayo markaan presentationka samaynayey aniga ayaa iska booday. Magacaygu waa Cabdirisaaq Xuseen Waxaan ahaa xildhibaan hore ee golaha deegaanka magaalada Eskilstuna. Xildhibaan Maxamed Qadar ayaanu golaha deegaanka iskula jiri jirnay 8 sano ka hor. Waxaan ahay qoraaga buugga la yidhaahdo Maan Kobciye, oo aan wafdiga iyo madaxweynaha wuxuu ka mid yahay asxaabta akhriska iyo qoraalka ayuu ka mid yahay madaxweynuhu. Buuggayga Maan Kobciye ayaan guddoonsiin doonaa hadhowdii markii aynu barnaamijka dhammayno, isaga iyo wafdigiisaba. Inta ka horraysa waxa weeyaan markii ay madaxweynahana ay ugu yimaadaan asxaabta kaleeto Jigjigana, bal casharo dhaantadana ha loo dhigo, weliba qolada reer bariga ha loo badiyo. Intaas waa iga kaftan. Waxaan sii wadan doonaa barnaamijkeennii. Waxaana u yeerayaa haddeertaan daqiiqadahan inoo soo gaabiya. Ilaa haddeertaan bilad ayaan idin siinay, bilad dadkii hadlay halka say noogu soo gaabiyeen. Waxaan u yeerayaa Ilyaas Wacays inuu halka yimaado, bal laba kelmadood uu halka ka soo jeediyo. Waa labo. Ilyaas, soo dhawow. Wataa dhaantadii, wataa reer bariguna waa jidboonayaanba. Soo dhawow Ilyaas, 2 daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan xaggan si diiran ugu soo dhoweynayaa Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa ergada ka socota safaaradda Itoobiya ee xaggaa fadhiya. Indeminajo salaaminajo. Kolley waxaa la ii soo gudbiyey ammaan fara badan oo madaxweynaha inaan halkan uga soo jeediyo ay tahay iyo dhaliilo fara badan. Markaasi saan ugu cadaalad sameeya labada kooxood ee iisoo kala dhiibtay, waxaan jeclaystay inaan laba waraaqadood kugu soo kala qoro, markii aad keli noqotana inaad akhrisato. Iga guddoon, mudan madaxweyne. Kolley waxaan kala soo xidhiiri doonaa madaxweyne ku-xigeenka Insha Allah.
Insha Allah.
Ha furin, markaad keli noqoto ayaad akhrisan. Waxaan isdultaagi laba qaraar ay dowlad deegaanku qaadatay oo bulshadu siyaabo kala gedisan uga falcelisay. Runtii aad buuna ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Midda koowaad waxay ahayd qaraarkii uu ka soo noqday dowlad deegaanka Canfarta dhulkii lagu ansixiyey lagu siiyey. Qaraarkii uu ka soo laabmay dadku aad bay ugu jiboodeen, sacabka ugu tumeen, ay aad ugu riyaaqeen. Taasi laakiinse waxa ay keentay in la yidhaahdo damiirkii Soomaaliyeed baa soo noqday oo dadkii dhulkii ay deganaadeen laga wada barakiciyey. Arrinta labaad waxay ahayd Liyu Booliska la baabiinayaa markii la yidhi, waxay ahayd arrin dabin madaxweynaha loogu talagalay in la geliyo oo ahayd sidiisiibuu jibboon uu ka hor iman dowladda federaalka oo dowlad deegaanka in lagu baabiyo ahayd, dowladda federaalka in lagu rido la qorsheynayay. Arrintii meel fiican buu iska taagay, laakiin dadku way ka hor yimaadeen. Ummaddiisiina uu ku badbaadiyey, dowlad deegaankiina uu ku badbaadiyey.
Salaan gooniya waxaan salaamahayaa oo madaxweynaha iyo wasaaradda kabacdi niman saaxiib nahay ayaa halkan fadhiya 50 sano ayaan si gooni u salaamahayaa. Waa Maxamed Cabdi Adar oon isnaqiinay in ka badan 50 sano. Waxaa halkaa isagana iga muuqda nin maaragtay naga baxsaday, ma aqaan, alxamdulillah hadda maanta gacanteena uu ku jiro, oo reer Yotobori ah. Maxaan ku idhaahdaayey, isagana waa soo dhaweynayaa aad iyo aad, oo weliba si gooniya aniga asaga ay dhib noogu dhacay waqtiyadii hore. Ma aqaano inuu weli ilaawayin kala garan maayo. Madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa. Intii la yidhi oo dhan baan la qabaa ay dadku ay sheegeen. Waxaan rabaa laba shay keliya inaan kusoo koobo. Waxay nabadgelyada waa laga hadlay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay meesha uu wax marahayo. Waa laynoogu talagalay in la khalkhalayna geliyo oo lagu soo duulay waddanka. Si aad iyo aad ay xirfad ugu jirto oo wanaagsan ayaad wax uga qabateen. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, agoontiina Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qab ha siiyo, dowladdoodana way hoos joogaan.
Oo Geneva oo hay-adda socdaalka lagu casuuntay muddo gaabanna uu ahaa, balse safarkii ugu horreeyey dibadda ee madaxweynaha markuu noqday kan Waxaa ceeb nala noqotay raggii Jeneefon bay tageen, shirar bay sawirro ku galeen, way ka noqdeen. Meelihii markaan eegnayna dadkan waxaan ahaa u ololeeyey in Scandinaviada, gaar ahaan Sweden, la yimaado oo lasoo maro. Waxaan aada u faraxsanay Sweden kolka inayn expectationkanaga aan nagu tumanin, sidii aan rabnay si kasii fiicanba maamuuskanaga ay ula kulantay. Marka Scandinaviada iyo Sweden maanshahana waa sidaa. Hase yeeshee waxaa xaqiiqa oo aan rabaa halkan inaan kaga nuuxnuuxsado, annaga iyo qurba joogtu waxaa la yidhi dhaalaan iyo ruwaa dhexdooda warxun baa yaalla. Xoogaa ismaana daboolin inta muddooyinka dambaa, ugu yaraan inta isbeddelkani dhacay. Taa waxyaaba badan ba la saameyn la sababeyn karaa. Qolana masaajid kama adimin, page cusub la furo. In fact way bilaabatay shaqada noocaayo oo doorkan doorarka hore waxaa jiray xataa madaxweyne ku-xigeenku wafdi uu hogaaminayey oo Maraykanka tegay. Insha Allah madaxweynuhuna safara kuwan ka dambeeya oo uu ku sii ballaarin doona safarada ayaa dhici doona. Taa kolkaa waxaan rabnaa inaan dhahno wixii hore teg, annaga qurba joogta aan rabnaa inaan la macaamulo oo dadka caawa halkan ka muuqda. Waxaan rabnaa dadaan aqoon tooda aanu ka faa'iidaysano, maalgashigooda ka faa'iidaysano, khibradooda ka faa'iidaysano. Waxyaabo badan baa nooga suurtagalay intii aan hadda xilka haynay. Hadda deegaanka waddanka aad arkaysaan, talada siyaasadeed ee xisbiga lagu go'aamiyo awoodda labaad waa ruux Soomaali ah, waa ruux Soomaali ah. Labo, awoodda dhaqaale marka laga hadlayana ruuxa haya gacanta ku hayana waa ruux Soomaali ah. Dadka halkaa Addis Ababa jooga iyo madaxweynaha iyo tiimka Jigjiga joogay si tiima baan u fikra. Waa markii koowaad ee deegaanka aynan dhin kala qabta ay ka yeedhin wey. 30kii sano u dambeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo madaxweynaha, madaxweynihii iyo kankada iyo dhexdooda intii laisku qabsado, lakala qaqabiyo, qabyaalada isku qabsadaan iyo Addis Ababa soo kala dhexgeli jirtay. Addis Ababana fursad halkaa lagaga heli jiray, centerku ka heli jiray. Laakiin hadda wixii soo kordha oo dhan annaga oon qabiil iyo qoys iyo aragti shaksi iyo tu dibadda ka eegin baan Soomaali ku eegnaa, Soomaali ku difaacnaa, Soomaali mowqifka aanan ku qaadanaa. Taana waa wax bogaadin mudan. Marka insha Allah saaladu ma qoyana, laakiin waxaan xaqiijinaynaa dadkeennu inuu si sharafa ku noolaado, horumar helo, nabad helo, uu isjeclaado. Waxa weeyaan waddadii lagu gaari lahaa oo saxa baan haynaa. Hadalkii waxaan rabnaa uu ninkii yidhi Dhoodaan markuu la dardaarmayay Cabdi Sheekh Biixi, halkaa igu sug ina Biixi oo hadafku waa meel soo mahayn. Sidaasaan rabnaa insha Allah, hadafku waa meel inaan hadafkaa ku wadnaan rabnaa. Hadalka waan dheereeyey. Magiciisii, jinsigiisii, soomaalinimadiisii bedelo, laba dhexaadkaas mid inuu kala doortaa baa aragti noocaa ah siyaasadda baa la gaday. Aragtidaasi ma jirto. Annaga halkan kale Soomaali baan nahay, waan ku faantamaynaa. Dadka Soomaaliyeed baanu walaalahanaga dhaqan iyo dhaqaale iyo arrimo bulshaba xidhiidhkooda la samaynaynaa. Siyaasaddu waa gooni. Dhinaca kalena dalkanagaanu qayb ka ahaanaynaa, wax la qaybsanaynaa, aanna loogu yeedhinayna. Taas aragtida noocaa ay awal hore ma jiri jirin, laakiin waa aragti jiilkan kada iyo tiimkan hadda xukunka haya madaxweynaha laga yaqaana waa kurwa dabcan, laakiin wuu badan yahay. Dad badan oo xagga dambe fadhiya oo qaarkood halkan fadhiyin ayaa jira. Aragtida la qabo waa taas. Marka generational change-gaa jira, waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ee deegaankaa joogaya, waxa weeyaan waa 100 milyan bay wax la qaybsanayaan. Kow, inay soomaalinimadaas wax ka hooseeyaan.
Soomaali inteeda u badan in ay isku fikir iyo isku mabda' ka noqoto oo ay isku aragti ka noqoto, ma garanaysaa, xasiloonida iyo qaabkii looga faa'iidaysan lahaa isku aragti ka noqoto. Waxaa taasu marka ay keentay in guud ahaanba ururadii kala duwanaa ee ka jiray deegaanka in aragtidoodii lasoo uruuriyo oo lagu soo uruuriyo mustaqbalka ummadda iyo xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda qaabkii looga shaqayn lahaa in lagu soo uruuriyo. Macni sababta aan taa u xusaya waxaa weeye, anigu waxaan ahay xubin ka tirsan dowladda deegaanka ka tirsan baan ahay, laakiin xisbi ahaan xisbiga talada haya kama tirsan, xisbi kalaan ka tirsana ONLF ah. Waxaa laga yaabaa inaad u taqaaneen dad badan oo ONLF inay nabad macnihii nabaddiiduun lagu tilmaami jiro, oo dowladdii hore waxaa weye nabaddiidka la dhihi jiray. Dad waa laga yaabaa qaarkood inay Fikirkaas iskaga macnihii uu maskaxdooda fadhiistayba. Laakiin ururka ONLF wuxuu ahaa un de ururadii ka mid ahaa, ururadii xuquuqda dadka u dagaalamayay unbuu ka mid ahaa. Marka markii ay timid duruuf xuquuqdii uu raadinayay dad qaybo ka mid a dadka ay ku heleenna, wuxuu macnihii uu maarata diyaar u noqday inuu hawshaas wax ka qabto oo uu qayb ka noqdo horumarka iyo isu soo dhoweynta ummadda iyo midnimada iyo xoojinteeda inuu qayb ka noqdo. Saa darteed marka anigoo ururkaasa yaan waxaan haddana qayb ka ahay dowladdan qayb ka ahay. Marka waxaana keentay taas waxaa weeye go-aanka la qaatay ah in dadka inclusivity-ga, macnihi dadka oo dhan ay waxaa weeye ay midoobaan oo ay u midoobaan danta ummadda ay u midoobaan. Runtiina taasi waa midda inoo horseeday inaan maanta xasiloon iyo deganaansho inaan haysanno oo deegaanadii kale Etoobiya macnihii aan aada uga fiicnaano, macni midda inoo horseeday weeye. Waana de mid aan runtii uga mahad celinayno hogaaminta hadda jirta aan uga mahad celinayno weeye. Sababtoo hogaamintu haddii ayna diyaar u ahayn in lala shaqeeyo, haddee lalama shaqayn karo, laakiin markay diyaar iyadu noqoto in lala shaqeeyo, yaa ummadda ciddii rabta danta ummadda rabta ayay la shaqaynaysaa markaas. Taas marka waxay sababtay deganaanshaha iyo xasiloonida iyo in dadku ay isku aragti ka noqdaan siyaasadda iyo qaabka ummadda loo hageeyo inay isku mid ka noqdaan. Inta badan waxaa weye mawaaqifta iyo mabaadida dee isku wada mid lagama noqon karo oo ahdaaf siyaasadeed bay dadku kala aaminsan yihiin, laakiin dee danta ummadda, danta guud waxaa weye in isku mowqif laga noqdo wey. Taas marka markaan ka gudbo, waxaa weeye waxaan jeclaa inaan si yar dul taago isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku leeyahay deegaankeenna. Deegaankeenna waad la socotaan, waa deegaan aada u ballaadhan wey oo waddamada Yurub waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa sideed waddan oo Yurub oo laysku daray. Markaan ay wufuud noo yimaadaan aan u faanayno, waxaan idhahnaa sideed waddan oo Yurub oo laysku daray buu deegaanka nagu leegyahay baan idhahnaa bed ahaan. Waana run, waa statistics la sameeyey wey. Dhulka saa u ballaadhan aan hadda ka hor wax horumar ah oo fara badan aan laga samaynin, dadkoodu uu xoolo dhaqato u badan yahay, waxaa saameyn ku yeelatay runtii taban isbeddelka cimiladaa saameyn ku yeelatay. Isbeddelka cimiladuna dee guud ahaanba dunidu saameyn buu ku yeeshay. Waxaa dhacday marka matalan beryihii hore abaaro waxaa laga yaabaa dhowr iyo tobankii sanaba mar inay abaar dhici jirtay, laakiin hadda marka la fiiriyo iscelceliska ahaan, markii la fiiriyo 2 sano, 3 sano markiiba abaar baa dhacda. Taas markaa waxay keentay dee saameynteeday la timid. Waxaad la socotaan 2021-kii, 22-kii abaar aad u daran baa deegaanka ka dhacday, sababtoo shan xilli roobaad oo isku jirta yaa la waayey, roobkii la waayey. Markii la waayey marka waxaa dhacday abaar aad u adag baa dhacday. Abaartaasi waxay si siman u saamaysay sagaal gobol oo ka mid ah 11-ka gobol ee deegaanka ka mid ah. Waad garan karaysaa dhulka saa u ballaadhan haddii abaar ay ka dhacdo oo ma garanaysaa biyihii la waayo oo baadkii la waayo, haddee dhibaatada ay wajahayaan dadkaas waad saamayn karaysaan. Oo markaan dib ugu noqonno, waxaa weye 2017-kii abaartii dhacday oo kale, macnihii dhibaatadii ay gaadhsiisay bulshada waad ogeydeen. Iyadoo marka aan ka duulayno waaye aragnimadii hore ee laga dhaxlay nidaamkii hore ee jiray iyo ma garanaysaa sidii abaarahaasi ay dadka ay u waxyeeleeyeen, waxaa markiiba la dejiyey qorshe deg dega baa la dejiyey. Qorshahaas waxaa number one u ahaa dhammaan mashaariicdii horumarinta in la hakiyo oo dhaqaalahoodii loo rogo oo loo wareejiyo in dadka lagu badbaadiyo iyo dunyada in lagu badbaadiyo, iyadoo oo shan xilli roobaad macnihii abaartii 42 sano abaartii ugu darrayd bay ahayd baa leeyahay markii la celceliyey. Iyadoo ay saas tahay haddana waxaan ku guulaysanay hal qof inuusan abaarta saameynteeda u dhimanin. Taas waxaa weeye waa macnihii Ilaahay baa yaa na garansiiyey oo dee iraadada Ilaahay bay ku timid, laakiin haddana waxaa weye dadaalkii la sameeyey iyo qorshihii la dejiyey iyo hagarbixii loo hagarbaxay yaa keentay maaragtay taas keentay. Adduun aada u fara badan oo mashaariic horumarineed lagu fulin lahaa yaa loo wareejiyey in dadkaas lagu badbaadiyo. Waxaan is leeyahay runtii aad iyo aad baad ugu guulaysteen baan is leenahay. Mana aha wax annagu aan iska sheeganayno. Markii abaartu ay Dhammaatay ee roobku uu da'ay, waxaan shir weyn baan ku qabannay oo hay'adihii caalamka iyo dowladihii deeqbixiyayaasha ahaa magaalada Goday baan shir weyn ugu qabannay. Shirkaas ujeeddada ka dambeysay waxay ahayd in aan wixii qaabkii aan u shaqaynay inaan wax ka baranno. Waxaan marka ka codsanay inay qiimeeyaan bal qaabkii iyagu waynala shaqaynayeen. Waxay isku wada raaceen dhammaantood macnihii in ay ahayd arrin aada iyo aada runtii u fiican oo horay waxay u arkeen inaysan ahayn qaabka looga shaqeeyay jawaab celinta iyo sida dadka loo badbaadin lahaa dhibaatadaas soo food saartay maaragtay looga badbaadin lahaa waxyeeladeeda. Taas waa middaas weeyaan. Runtii waa dhibaato haysata deegaankeenna weeyaan oo ma garanaysaa cimilada isbedeshay iyo saameynta ay leedahay. Waxaa weeye waxay u baahan tahay in dadaal fara badan la geliyay u baahan tahay. Dadaalkaas marka xukuumaddu qorshaheeda iyo nidaamkeeda waxeeda way dejisay, laakiin waxaan mar walba macnihi berigaas hadda jawaab celinta markaan sameynaynay, runtii qurba joogtu kaalin weyn bay ka qaateen, kaalin aada u muhiima bay ka qaateen. Waxaan marka mar walba soo dhaweyneynaa in qurba joogtu ay saameyn ku yeeshaan waxyaalaha noocaas oo kale inay saameyn ku yeeshaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda Sweden ee deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida kale walaalihiina ee kasoo qayb galay xafladdan caawa, qabanqaabiyaashii xafladdan quruxda badan halkan aynu isugu nimid, mas-uuliyiinta martida aan u nahay ee halkan nagu sharfay maanta, iyaguna howlo badan iyagoo leh nagu soo dhaweeyey, maayarka ku-xigeenka magaalada iyo mas-uuliyiinta kale Swedishka, dhammaantiin marka ugu horeysa waa idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta qiimaha leh, reerreynta leh, suuriyada iyo ilaa iyo shalay muddo gaaban annaga oo soo sheegnay tripkanaga in intan ilaa muddadii waktigoodii ay maaragtay soo huraan oo halkan yimaadaan si ay noo soo dhaweeyaan nogalana qaybgalana xafladdan ayagoo ay qabanqaabiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo koobo runtii oona idinku caajisinin, sababtoo ah wax badan oo ka midana horay waxaa laga yaabaa inaad ilaacadaha uga maqasheen iyo telefishinada. Waxyaala ka midana mas-uuliyiintii iga horreeyay baa ka hadlay dhowr qodob, waxyaalaha noo qabsoomay isbeddelka kadib, waxyaalaha caqabadaheena hortaagan ee xalka u baahan iyo fariin la xidhiidha xagga qurba joogta inaan saddexdaa kusoo koobo. Maadaama uu aan isleeyahay su-aalaha dadku ay qabaan waqti in la siiyaa fiican, haddii aaban waqti helaba waxaan isleeyahay inaan hadda wixii nala weydiin lahaa kasii hordhaco waxaa ka fiican inaan dhegeysto oo deedna wixii su-aalaya jira marka aan ka jawaabno. Waad ogtihiin deegaankeenu in aada u fara badan wuxuu ku jiray dhibaatooyin fara badan oo ay ugu badnayd colaad iyo nabad la-aan. Dal ahaan xuquuqdii aan ku lahayna intaas colaadahaas ay jireen kamaynaan helin. Taas waxayna dhaxashiisay dadkeenu dhanka aqoonta, dhanka muxuu ahaa shaqooyinka, dhanka nolosha inay aada u hooseeyaan. Meesha ay joogaanna runtii ay tahay meel cid walba oo tagta ama ka warhaysa ay runtii ay ka naxayso. Intii isbeddelku dhacay baan anu ka hadlayaa, maadaama waxyaalaha hore aad xoogaal uga tihiin. Isbeddelkaas kadib waxaa lagu dadaalay in wax laga qabto baahiyaha shacabka, hadday tahay dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha, dhanka xuquuqaha aasaasiga ah ee bini aadamku uu leeyahay, iyo dhanka isku xidhnaanta iyo midnimada shacabka. Waxaan aada iyo aad uga faraxsanahay maanta halka inaan si cad uga sheegi karo waxyaalaha qabsoomay ugu waaweyn ay tahay nabad wanaagsan, oo weliba nabadgelyo marka laga hadlayo waxaa loo kala qaadaa negative peace iyo positive peace. Deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta positive peace. Positive peace waxaa macnaheedu yahay nabadgelyo dadku ay xor yihiin. Way jirtaa meelo nabadgelyo ay ka jirto, laakiin caburis iyo dil iyo cagajugleyn iyo cabsi shacabka haystaa awgeed dadku ay u baqaan. Waddanaa jira haddana adduunka ka jiro qofkii kasoo baxa wey ku laaban oo ka hadlo oo dhib baan haysta yidhaha baa jira, ogtiin. Marka deegaanka Soomaalidu positive peace baa ka jira. Guud ahaan shacabkuna way dareemayaan, waana arrin runtii keligana aanaan ku ammaanayn. Waxaan uga mahadnaqaynaa shacabka nabaddaas udhaxaadka u ah, ururadii hadda ka hor dagaalami jiray nabadda qaatay, iyaguna qeybta ka ah muxuu ahaa nabaddaas qayb bay ka yihiin. Hay-adaha amniga iyo deegaanku Qayb bay ka yihiin dowladda federaalka ayaan ka tirsannahay, oo runtii 6dii sane ee hadda Doctor Abiy Axmed uu ra-iisul wasaaraha dalka ahaa deegaanka siisay xorriyad ballaaran oo dhanka siyaasadda iyo ismaamulka ah. Sidoo kalena arrintaasi ay suurtogelisay midnimo hogaamineed, maadaama hadda ka hor cidda ugu badan ee qaska ku wada ay ahaan jirtay cid kale, in fursaddaa la siiyey aan ka faa'iidaysano oo midnimo hogaamineed, midnimo shacab halkaa laga abuuro. Waxyaalaha noo qabsoomay waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa kaloo noo qabsoomay dhanka xuquuqul insaanka oo la socoteen deegaankeenu inuu ahaa meelaha dalka Etoobiya meelaha ugu xun ee lagu sheego muxuu ahaa tacdiyada ugu badan, dil, barakicin, caburis iyo xuquuqaha asaasiga biniaadamka oo ka jiri jirin deegaankeenu. Maanta waxa uu yahay meel runtii ka tilmaaman dalka oo aan odhan karno saacadda aan hadlayna wax maxaabiisa oo hadda siyaasad u xiran deegaankeena ma jiraan haba yaraatee. Waxaa kale oo deegaanka ka hirgalay oo runtii aan odhan karnaa isagu waa wax wanaagsan oo dadkan ilbaxa ee hadda xagga ku nool ay fahmi karaan, xuquuqda xorriyatu qowlka la yidhaah, oo ah cabir lagu cabirayo kalsoonida dowladda. Haddii dowladda dadka ay caburiso, macnaheedu waxaa weye waxbay qarsanaysaa. Haddii dowladda dadka ay u ogolaato inay dadku hadlaan oo ay ogolaanshaba inay dowlad bixisa ayna ahayn oo xuquuq asaasi oo bini aadamku leeyahay ah, waxay muujinaysaa kalsooni ah wixii aan gacanta ku hayno dadku waxbay ka sheegi karaan, iyo diyaargarow in lala doodi karo dadka iyo shacabka lala doodi karo. Waxyaalaha qabsoomay ka mid tahay xorriyadda diinta oo si guud dalka, sida aan sheegaya, xisbiga Barwaaqo berri buu dabaaldegayaa sanad guudadii shanaad ee la aasaasay. Waxaan makhraati u baahnayn in xorriyadda diinta, gaar ahaan dadka muslimiinta ah ee dalka Etoobiya, si weyn waxay ugu soo kordheen. Waxaa aan wada ognahay in muxuu ahayey ashcaarta diinta oo kale hadda ka hor hoos maaragtay loo wadi jiray oo laga cabsan jiray, laakiin hadda maalmaha ciidaha oo kale, Ramadaanta oo kale, Addis Ababa iyo meelaha dalka ka tirsan ilaa iyo madaxtooyada oo xarunta dalka looga taliya ee dadka lagu afursiiyo ayaa la maraya, oo wax soo kordhay oo wanaagsan, maadaama dalka Etoobiya dad kala duwan, qoomiyado kala duwan, diimo kala duwan, dhaqano kala duwan uu yahay, in la wada ixtiraamo dhammaan diimihii ka jiray. Bilow fiican baa ka jira deegaankana, taasi way caawisay xorriyadda xagga diinta ee dadkuna, oo shalay dhibaatooyinkii lagu sameynayay kowka ahaydna meesha ma jirto. Waxaa kaloo xoogeystay oo isaguna fiican ganacsiga xorta oo maanta aan odhan karno dhaqaalaha deegaanka oo aan qiyaasayno inuu 100 bilyan oo bir ka badan yahay GDP-ga deegaanku. Aasaaska ballaaran oo hadda ka hor aan jiri jirin oo ganacsiyeed ayaa ka jira, ha u badnaada service sectorka oo ah dhanka hoteelada iyo cuntooyinka iyo waxyaalaha adeega ha u badnaadaan, dhanka beeraha, warshadaha oo bilow ah, gaar ahaan agroprocessing oo bilow ah. Sektarada noocaasi in bilow wanaagsan uu ka jiro, dad fara badan oo dhaqaale ka sameynaya qurba joog ay ku jiraan uu jiro. Dhanka wax soo saarka waxaa lagu guuleystay 6dii sano ee isbeddelka saddex jibaar dhulka la beero in la kordhiyo. Dadku inta badan way ka hadlaan, waxay yidhahdaan maan dadku maan wax qorano, maan beeraha galo. Deegaankeena ilaa iyo 10 milyan oo hektaar oo la qodi karo oo beeraha ku habboon inuu leeyahay la qiyaasa. Ugu yaraan 10-ka milyan in la wada beero hadda maaha, waa generationska dhalan doona laftigooda dhulkii ay beeran lahaayeen, laakiin waxaan qiyaasaynaa 2 milyan ku dhawaad haddii la beero in damaanadda cuntada ee dadku ay u baahan yihiin la gaari karo. Hadda waxaa la gaaray ilaa iyo 1 milyan oo hektaar in la beero, iyadoo markii 6 sano ka hor xukuumadda isbeddelku uu dhacay ay ahayd 350,000 oo hektaar oo la qodi jiray. Taas waxqabad faa'iidadeeda waxaa kow ka ah miciishada, oo iyadoo doolarkii isbedelay iyo birtii, haddana maanta oo kale waxaa wixii laga soo saaray gudaha deegaanka sida qamadiga, haruurka isugu jira geleyda iyo muxuu ahaa haruuryaraha, khudaarta, fruitska kala duwan, qiimahoodu uu macquul yahay maadaama production badan la soo saaray. Runtii waxyaalahaas oo weliba dadka dowladdu ayna gacanta keligeed ku hayn, laakiin dowladdu way taageertaa, laakiin shacabku ay soo saaranayaan. Runtii waxyaalaha qabsoomay waaweyn ayay ka mid tahay. Mustaqbalkana waad ogtihiin, dadku hadduu wax cunayo uuna soo bixin, caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba dad horumari ma noqonayaan. Waxaa kale oo iyaduna la balaariyey saaxadda siyaasadda, walow bilow ay noo tahay annaga oo fahankeedii weli xoogaa caqabad ka jiraan, haddana waad ogtihiin in hadda maanta afkaaro kala duwan oo siyaasadeed deegaanka lagu hayo, oo ururo ilaa iyo shan lix ha kala xoog badnaadaan ay deegaanka ka jiraan, la naqdiyi karo barnaamijyada dowladda, Iyo aragtidooda. Waxaana rajeynaynaa taasi inay u gudubto ilaa iyo doorashooyinka dambe, in si xor iyo xalaal loogu tartamo oo dadku ay bartaan dhaqankan ka jira meelahan jaarkan nahay, xitaa Soomaalida oo kale, Maraykan iyo kama hadlayna Ingiriis, in maaragtay xukunka aan la isku dilin, inaan la isku dilin haddii aan doorashooyin iyo nidaam iyo wax iman, maadaama aakhirka inta badan wax walba oo la dhiso dadka xukunka diida inay ka tagaan, aakhirka iyagoo ay gacantooda ku burburiyaan wax kastoo ay qabtaan. Inaan taana laftigeed dhaqankaas dadkeenu Soomaali ahaan inagu waa dad iska jecel waxyaalaha noocaasa, isbedelada iyo tartanada. Marka inaan taana muxuu ahayey aan ka shaqayno. Dal ahaanna waa la wadaa doorashooyinka dambe, xisbigu diyaargarowgu wadaa, annaguna waan wadnaa si maaragtay political spaceka loo ballaariyo, ururada ONLF, ururo kale, kuwo kaloo hadda abuurmaya dhammaan. In aanu saxaafadda iska dacaadeyno oo aan halkaa ku marano oo wax kala sheegno macnaheedu maaha inaan col nahay. Mas-uuliyiinta ururku guryo dowladeed bay hadda degan yihiin, aad la socotaan, Jijiga jooga. Sida halkan baa xisbiyada Social Democratic-ga iyo Greenka iyo kuwa halka ku tartamaya ay saxaafadii maalin walba wada hadlayaan, jaraadada wax isaga sheegayaan, nolosha kalena caadi ay ugu socoto. Xadaaradaas inaan gaadhno deegaankana nasiib uma helin. Saa daraaddeed hadda weli qofku markuu wax ka sheego, anagu aan sheegno inaanu cadow u nahay, cadow ka dhiganayno, ama iyagoo hadday naga sheegaan anigu aan cadow u aragno, arrinaba loo qaataa ma aha. Waa xifaadtan siyaasadeed, waana siyaasadduna waa nolosha biniaadamka mid ka mida weeyaan. Marka saa in dadkan bislaanshaha ay gaaraan waan rajeynaynaa. Debates TV-da lagu qabto, la doodo, ciddii fikir dadka qancisa meesha ay la timaado inay maaragtay ay ku guuleysato. Dhanka inclusivity-ga qabailka deegaanka Soomaalida, Soomaali baan inaguna waan ognahay, weli organizing principle-ka guud ee dadkeenu ururo iyo afkaar ma gaadhin, weli identity buu salka ku haya. Sidaa daraaddeed dadku eega baarlamaanka deegaanku haddii 59 xisbi ay ku guuleystaan oo isku reer, looma arkayo inuu yahay baarlamaan inclusive. Laakiin haddii hal xisbi uu ku guuleysto laakiin dadka miiska fadhiya ay kala qabaa'il kala duwan iyo kala deegaan yihiin, inclusive baa loo arkay. Sidaa daraaddeed xagga inclusivity-ga dadaal fiican baa runtii laga sameeyey, ka qaybgelinta dhammaan bulshada deegaanka ku nool, degmooyinka, gobollada dad ka soo jeeda inay maamulada heerarka kala duwan ay ka qayb qaataan. Walow arrinta noocaas ahayd dadyow diidana ay jiraan oo paradigm shift walba oo yimaada adduunka si sahla looma qaato. Marka fikir walba oo markaa soo kordha cadaawad baa ka hor imanaysa fikrada, waad ogtiin tan iyo maaragtay ilaa diinteena ilaa wax walba. Haddii fikir cusub yimaado, ama fahandarra ha keento ama interestiyo markaa meesha yaalla ha keento, waa laga hor yimaadaa. Marka some of it waa expected in maaragtay kacdoon ka hor imanayo, laakiin deegaanka in la ballaariyo saaxadda siyaasadda waxaan qabnaa su-aal laga jawaabayo saxa inay yahay. Iyaga cidda naga dambaysaana ay ku qasbanaan doonto haddii la rabo deegaanku inuu sii wada noolaado, midnimo aan ka samayno dalka Etoobiya aan ka tirsannahay, aan tartan la galo haddii la rabo, in lagu qasban yahay inclusive political system in la abuuro, resource sharingka in inclusive laga noqdo, dadku ay dareemaan meeshan ay joogaan inay wax ka helayaan, shaqooyinka ay ka helayaan. Waxyaalaha qabsoomay kale waxaa ka mid ah in taariikhda deegaanka laga run sheego, oo maanta taariikh aan dadku raalli ka ahayn aan laga sheegin deegaanka, awel mayna jiri jirin baa odhan karnaa. Waxyaalaha muxuu ahaa iyaguna qabsoomay waxaa ka mid ah dhanka shaqa abuurka oo kale. Dad aad u fara badan baa shaqa loo abuuray. Haddaan soo qaadano dadka formal systemka dowladda civil servantiga gale ee deegaankanaga, xilligii isbedel ilaa 60,000 ka yar, wax yar bay ka yaraayeen 60,000 shaqaalaha dowladda civil servantska. Maanta 138,000 yaa kuwii hadda mushaar korarkii lasoo daayay bishan, 138,000 baa la qoray oo ciidamada aynu ku jira. Marka waa laba laab oo waxyaalaha aan isiraahdo xagga waan ka gaabinay communicationka dadka inaan la wadaagno, laakiin waxyaalaha soo kordhay ka mid tahay shaqa abuurka caadiga ee kalena. Dad dhalinyaro aada u fara badan baa loo sameeya habeen iyo maalin, maadaama uu shaqa la-aantu aada u badan tahay, laakiin weli ma odhan karno wax maaragtay lagu faano oo weyn baa la gaadhay, laakiin dadaal fiican baa runtii ka jira. Waxyaalaha qabsoomay iyadana waxaa ka mid ah system building ama nidaam dhiska. Nidaam dhisku, saad ogtihiin, waa shuruucda waddanka. Inuu hadda waddankaada joogtaan shuruucdaad ku kala joogtaan, ka ugu yaree traffic ha noqdo, muxuu ahaye transport systemka ha noqdo, waraaqaha doonanaysa ha noqdo, nidaam inuu jiro, system. Marka system buildingkana runtii bilow fiican baa jira in muxuu ahaye nidaamyo dadku ay fahmi karaan, mashaariicda in loo tartamo, qandaraas loo galo, financial management systemsku inay ahaadaan kuwo yani process maraya oo la ogyahay. Mararka qaarkood waxyaalaha dadku ay dhibsadaan, lacag maa la qaybiyo, lacag maa nala siiyo la yidhaha oo kale.
Dowlad lacag qaybisa adduunka oo intay waddo soo istaago suuq qaybsaa ma jirto. Suulina kama qaybiso, meel kama qaybiso. Processes baa jira wax lagu dadka lagu gaarsiiyo. Marka in nidaamyaha la sameeyo oo traditional qaabka aan u fikirayna nidaamka dowliga u naqaan aan ka guurno oo la casriyeeyo, runtii qiimo badan aan ku bixino iyo buuq badan, laakiin way socotaa. Xagga horumarka waxyar baa la soo jeediyey, laakiin waxaan af buuxa ku odhan karnaa waxaan tartansiinaa hadda 6dii sane ee isbeddelka iyo 30kii sane ka horreeyey wixii la dhisay sector walba. Waana wax dee qofkii waxaa sheegay wax ka duwan hayaa uu ka doodi karo, uu meesha soo istaagi karo. Figures iyo data adduunka lagu kala baxa. Matalan, deegaanku 30kii sane u dambeeyey wuxuu lahaa sagaal isbitaal oo waxa la sheegi karo sagaal isbitaal, kow, laba, saddex waa la odhan kara. Maanta waxaa shaqeeya 18 isbitaal, sagaal baa lagu daray dheeraad, waa 100% baa la odhan karaa. Waxaa socda ugu yaraan 15 isbitaal oo dheeraada oo sanad ama 2 sano gudahood ku shaqigeli doona. That means xilliga termika dowladdu uu dhamaado 2 sano kadib, ugu yaraan sagaalka iyo 15, 24 isbitaal cusub baa lagu daray wey. Iskuulaadka shan boarding baa jiray, 12 baa socda, walow qaarkood ay daaheen oo sanadka shan baan shaqo gelinayna, sanadka dambena lix kalaa shaqo gelaysa. Marka ugu yaraan shan baa jirtay, 12 baa lagu daray boardinada. Iskuulle ka badan 576 baa la sameeyey kala duwan. Tayada waan usoo noqon doonaa waxbarashada hooseysa. Jidadka oo kale, ilaa iyo 2000 oo kilomitr oo jid caddaha dadka isku xidha, oo runtii aad garanaysaan hooyooyinka iyo gabdhaha yarare weliba da-da yar lagu guursanayo ee uurka iyo ku rafaada ee muxuu ahaa dhalmada oo kale, jidad ay ambulansiyo ku yimaadaan oo lagu soo gaarsiiyo ayaa laga sameeyey deegaanka ilaa 2000 oo kilomitr. Jidadka laamida sidoo kale, federaal ahaan dowladda federaalka iyo dowladda kililkuba jidad aada u fara badan oo ugu yaraan 1700 oo kilomitr yaa waxna bilow yihiin, waxna socdaan, waxna qorshaha ku jira. Dhanka laydhka oo kale, 80 magaalo oon leydh lahayn ba maanta iyo laydh deegaanka oo laydhka 24-ka saaca, 80 magaalo ayaa laydh 24 hourka ah leh. Waxyaalaha qabsoomay xagga horumarka ay ka mid yihiin. Dhanka biyaha oo kale, Jijiga laga bilaabo magaalooyinka waaweyn biyo ma lahayn. Ugu yaraan ceelal ilaa 400 aan ka yaran baa la qoday, boreholeska, strategic borehole, taas oo runtii aada u yareysay halista dadku ay ugu jiraan inay abaar ay u leedaan. Mar walba oo horumarku kor u kaco, ceelal badan la qodo, jidad la sameeyo, isbitaalada la badiyo, mar walba halista natural disastersku ay dadka ku keeni karaan way sii yaraanayaan. Resiliencyga dadku kor buu kacayaa, awoodda dadku kor bay u kacaysaa. Imaaraadka waad ogtihiin, roob kama doo, abaarna dad uma dhintaan. Marka abaartu qasab ma aha in maadaama roobkii dii waayo dadku ay dhintaan. Haddii systemska ay shaqeynayaan oo biyihii iyo laydhkii iyo wadooyinkii iyo ay jiraan, dadku meel kastuu joogo ku badbaadi karaa. Marka in resiliency dadka la adkeeyo, shaqooyin fiican baa runtii ka socda dhankaasa. Dhanka shaqa baan ka hadlay. Waxyaalaha caqabadaha hadda nafoor yaalla ee u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid a ugu horeysa baahi saboolnimo baahsan baa jirta deegaanka iyo horumar la-aan aada aada usoo raagay. Marka arrintaas waxay u baahan tahay si caadiya inaan la odhan waxaan dhisnay intaasoo kale kilomitr, laakiin accelerated development bay u baahan tahay, si aada xawli ah in horumarka kaabayaasha dhaqaalaha in aada loo sameeyo, gaar ahaan urban development, magaalada, horumarinta magaalooyinka. Adduunka 55% baan filayaa hadda dadka adduunka ku nool waxay ku nool yihiin magaalooyin bay ku nool yihiin. 2050-ka waxaa la qiyaasayaa, qaarkiin baa koley xogta saxda inaad haysaan baan filaya, in 70% dadka adduunka ku nool magaalay ku noolaanaya. Therefore future kuwa urban development, magaalooyin, light, biyo, jidad, greenery, sport activitieska dad ku noolaan kara, amenities, social amenitieska leh in la sameeyo weeyaan. Dadaal fiican ayaa laga sameeyey Jijiga, Dhagax Buur, Qabridahar, Goday, afartaasaan xoogga saarnay. Laakiin magaalooyinka kalena hadda 13 magaala qorshaha ku jirta in iyagana bal wixii xagga la gaarsiiyo, laamiyadii wixii la gaarsiiyo. Dhaqaale badan haddii la helo wax badan baa la qaban karaa. Laakiin urban development, dadkeenu dhulka uu degan yahay tuulo tuulo in waddo loo geeyo kuma horumari karo. Waddankan hadda aad degan tihiin Sweden waddan ballaaran wey, waan ogahay, dadka ku nool ha yaraado. Marka in corridors la sameeyo, development corridors, meelo dadku ku ururaan ay ku nool yihiin oo noloshooda ay ku nool yihiin, dhulka kale soo harayna generationka dambe yimaada markuu dhaqaalaheeda uu samaysta wey. Laakiin hadda qaabkaan u fikiraynay settlement patterniga aan rabno ee ah tuulo tuulo, dowladdii horena ay dhiiri gelinaysay dowlad tuulo tuulo in dadku ay u firqaan, service deliverygana way ku adag tahay. 1000 qoys oo meel degan, 200 oo qoys oo meel degan, biyo ugeynteedu, leyrka ugeyntoodu, efficiency-gana way ku adag tahay. Horumarna adduunka kuma gaarin oo tijaabooyinkii naga horreeyey Paradigm failure baa halkaa ka jira, in maarata saa loo dadka in la ururiyo, magaalooyinka la horumariyo, wixii la hayo magaalooyinka la isugu geeyo, teknolojiyadda maaragtay la isticmaalo ayaa runtii laga shaqeeyaa. Dadaal fiican uu ka jiraa. Waxaana aad iyo aad idinku casuumaya in Jiga timaadaan. Waxaan hubaa 6 bilood kadib marka waddooyin hadda ilaa 30 kilomitir oo weliba casriyeen ay ku socdaan iyo resort Shabeelle laga dhisay la sameeyo, dadka qurbaha ka iman doonaa bilaha July, August inaad meelaha timaadaan waan ogahay. Meelaha aad joogtaan aan ka dhicin oo calaamad ahaan u ah, dadku weli waa baahan yahay, laakiin calaamad ahaan u ah in wax la qabsan karo, meel lagu noolaan karo laga dhigi karo, inaan ka dhigi karo deegaankeena. Arrimaha kale, ciqabadaha hadda jira, challenges, waa managing freedom, xorriyadda dadku ay heleen si ay u manage garaynayaan. Waxbaa ka jira cillada, gaar ahaan isku dhacyada qabaa'ilka la yidhahdaa. Isku dhac qabiil ma aha. Wax qabiil intuu qori qaato qabiil kala weeraraa deegaanka ma jiraan, kama dhicin meela. Laakiin faldambiyeedyo miyiga ka dhacaa jira sida magaalada ay uga dhacdo. Marka taas oo kale anagu inaan isku difaacayno yaa loo qaadan karaa haddaan idhaahno Stockholm waxaa ka dhaca crime baa ka dhaca, New York uu ka dhaca haddaan idhaahno isdifaac. Lakin waa reality iyadana, haddii bulsho meel ku nooshahay in faldambiyeed dhacayaan waa loogyahay. Marka maxay u dhaceen ma aha, laakiin qaar laga hortegi karayay oo laga gaabiyaa jiri kara. Waxaa laga yaabaa xagga maamulada laftigeeda qaar yani xisaabtankii su-aala ka jiri karaan, laakiin crime muxuu dhacay lama odhan karo. Dhacaya biniaadam baa wada nool. Haddaan crime dhacayn dee nidaamka dawliga ahaa iyo security sector balaayiin lacag la siinayo iyo beelis iyo looma baahdeen. Marka arrimaha noocaasa sida loo dhiga ee mararka qaarkood dacaayadda maaha, waa challenge ina haysta. Haddii dadkii dowladdii ay ka badbaadeen oo dowlad dilaysa ayna jirin, iyaga maxay sharciga gacanta ugu qaadanayaan ay isu dileen? Barkeed baa reebel qoday, nin baa imanaya, nin buu tooganaya. Arrimaha noocaasana dadaal fiican baa laga sameeyaa. Waxa xumaada waxaa ka badan waxa la hagaajiyo. Waxaan soo qaadan karaa colaadii Wardheer. Haddii ay dowladdu ayna joogi lahayn, imsaa dhiman lahayd? Marka run laga hadlo, dadku way ka warhayaan halkaa jooga. Haddii aan dowladdu jiri lahayn, waxaa laga yaabaa 200, 300 inaan ka hadlayn baa laga yaabaa. Hal qof oo naga dhintaa inagama go' oo bini aadam oo dulmi ku dhintaa, laakiin runtii xakamaynteeda aad baa looga shaqeeyaa. Meelaha kale isku dhacyo ka dhacaan saas oo kale, ciidamadu habeenii maalin way ordaan, iyagoo weliba duruufo adag ku shaqeynaya, gaadiid haysan, mararka qaarkood lugeynaya. Marka creditka ay leeyihiin runtii, sida dhaliisha loo sheegayo, creditkana in maarata mararka qaarkood la bixiyo waa fiican tahay. Isku dhacyada arrimaha la xidhiidha, ka faa'iidaysiga xorriyadda qowlka laftigeeda, waad ogtihiin waddanka shuruuc baa ka jirta. Qofku wuxuu raba iskama oran karo oo qof kale kuma xadgudbi karo. Xuquuqdu waa inta dad kale xorriyaddooda aad ilaalinayso wey. Annagu exceptionally arrintaas waxaan ogolaanay dadka anagu maadaama cabursanaayeen, dhibaato badan ay gaadhay, hadda inaan apply garayno text book, inaan maaragtay si legalistic ah u fikirno oo niraano hebelow waxaad jebisay qodob hebel, inay dadka cabsi iyo argagax ku celinayso. Sidaa daraaddeed lii weyn weyn bay dadku haystaan. Qofku xog u lahayn buu faafinayaa, wuxuuna ogeyn buu sheegayaa. Waad aragtay Jijiga joogaan dadku. Saasay tahay, waxaan rajeynayna, waxaan aragnaa 6dii sano u dambeysay, sanadba sanad ka dambeysa, saan qiyaasayno in bislaanshaha dadku soo kordhiyo, bislaanshaha dowladdana in wax laga sheego, la criticize gareeyo, wax la waxeeyo. Dee qofka isagaa mas-uuliyadda soo doontay. Annagaa nin waxbaanu meeshii maamulayna, annagaa gacanta ku hayna. Marka in dadkii wax laga sheego oo la yidhahdo waa sidan, waa kan la yidhahdaan, waa it comes with the territory, waxyaala in la ogolaado u baahan weeye. Laakiin social media saameynta ku leeyahay dunida waad ogtihiin. Waddanada qaarkood hadda halkay ka marayaan dalalkii xorta xitaa xorriyadda yaqaanay, innagana sidoo kale wayna saameynaysaa. Marka xoogo fara badan oon la hubin oo dadku si abaabulan lagu abaabulaya jira deegaanka, dad kala qaadanaya, muxuu dhulkii baa la bixinayaa, dowlad dhulkii ma difaacayso, muxuu ahaayey, calam magacaasaa la bedelayaa, kanaa la samaynaya, waxyaala noocaasa inta badan dadka yaa soo gaadha. Waxyaalahaas keliya waxaan u baahannahay uun siima hal baa la siistaa, maadaama 24 hour uu yahay cycleka warka social media. Haddaad imika daawato qof la leeyahay waa la dilay oo waa la garaacay, si xun baa loo galay, haddaad 24 hour sugto, the other side baad maqlaysaa. Marka qofka la leeyahay waa la dilay, isagaa wax bi'iyo oo isagaa la horreeyey baa haddaan kuusoo baxays maalin ku xigta. Marka in waxoogaa hubsiimo lagu daro xogaha noocaasa oo aan isleeyahay qurba joogtu way u nugul yihiin. Qayb ka midi waa qayb political campaigns weeye, waxa lagama qaban karo. Waa xooga abaabulan oo dadka ra'yigoodii in lagu kasbado la rabo, maadaama tartan siyaasadeed meesha uu ka socdo. Dhibaato male haddii yani ururada qaarkood arrintaa ay ku celceliyaan oo waxyaalaha guldalooyinka dowladda ay exaggerate gareeyaan, dhibaato ma laha. Laakiin waxyaalaha xogaha masiirka ummadda taabanaya oo kale in la iska hubiyo si yani ayna u imanin in waxyaa in loo midooba ay ahayd Lagu kala jeedsado inagoo isku aragtiya ah inaan maaragtay la isku colaadin si ayna u iman in layska hubsado xogoo kale. Waxyaalaha qaarkoodna qurbajoogta waxaan ka rajeynaynaa ilbaxnimo dhaanta dadka xagga jooga. Halkan aad joogtaan waddankan iminka xenophobia waad ka cabataan Soomaaliyahan. Xisbiyada waddankan ka codeeya, kuwa soo dhaweynta sameeya, kuwa bini-aadamnimada ixtiraama, kuwa dhaqankiina iyo diintiina ilaaliya waad ka jeceshihiin kuwa kale. On the other hand, kuwa cunsuriyadda ka shaqeeya waad necebtihiin. Marka halkan isaa aan ku ahaano deegaankii dalka Etoobiya uu ka tirsan yahay, debateka identity crisiska ma Soomaaliya nahay, ma Ethiopia nahay, meesha uu ka baxay. That debate has been settled. We are Ethiopians, shaki kuma jiro arrintaa. Marka arrintaas shalay colaadaa jiray, lugna waxaan ku jirnay xaggan, lugna baqo, lugna dir. Dalka Etoobiya cid gaari ma laha. Sida Kenya Soomaalidu ay ugu nooshahay, ay xorriyadda ugu haysato, haddii xanuunadii shalay jiray ay meesha ayna soo noqonayn, haddii xuquuqaheennii la ilaalinayo, waxaa inoo dana dalka aan ka tirsannahay inaan waxaynii la qaybsano. Aragtida dad ka duwan baa jira matalan odhanaya anigu kama mid yihiin, muxuu ahaay, Itoobiyada wax la sheegay waxba nagama gelin odhanaya. Raji dad baa yidhahda xaq bay u leeyihiin, dalka dastuurkiisu ugu ogolyahay inay saa u hadlaan. Laakiin nasiib darradu waxa weeye in dadka aad waxaad u sheegayso iyo waxaad ku dhaqmaysaa kala duwanaadaan. Political parties Ethiopia ka register garaysan oo xisbi siyaasadeed oo shuruucdii dalka u hoggaansan yaa haddana maalinimadiina xisbi siyaasadeed ah, habeenkiina dadkii la hadlaya oo leh waxaan ka mid yihin. Marka kalsoo in maaragtay lagu dhiirado waxaa siyaasad haddaad leedahay ka mid yihi, xaq baad u leedahay. Waddanka Spain la yidhaha xisbiyaha ka jira hadda, Baski dhulka la yidhaha oo kale, koogo'itaanka u ololeeya. Marka yani innagoo kale siyaasaddan lugna baqa lugna dirta waan ku rafaadnay. Hadda anagu waxaan qabnaa aragti ahaan dalka aan ka tirsannahay masab siyaasadeed oo fiican aan ka helo, dhaqaalaha iyo fursadaha jira ka faa'iidaysano, waxbarashada iyo aqoonta inoo kordhaan, inaan xuquuqdeena saa ku ilaashano oo yaan aaminsannahay. Waan caddaysanay cidda nagu ceebeynayso, cidda kale diyaar baan unahay. Cidda kalena sidaas oo kale waa inay diyaar u ahaataa, responsibility inay qaadato wey. Cidda kale mas-uuliyad inay qaadato. Contraband ma ahaan karaan political viewsku. Political viewsku waxaad qolkana la geli karto, banaankana wax ka sheegi karta maaha. Waa in clarity of idea iyo clarity of political position inuu jiro yaa loo baahan yahay. Waxyaalahaas, waxyaalaha hadda aan isleeyahay waxyaalaha sixitaanka u baahan weeye. Waxyaalaha immediate prioritiska noo ah tayada waxbarashada ka mid ah. Tayada waxbarashada su-aalaha hadda aan eegi doonaa. Dalka Ethiopia oo dhan revision baa la sameeyey waxbarashada 30kii sano u dambeysay. Dowladdu waxay xooga saartay access to education, waa throughout Ethiopia, deegaankeena ma keliya. Access macnaheedu waxaa weeye dadka in la gaarsiiyo iskuulaadkii. Tii socotay ee accesska ahayd wax badan baa yaa soo kordhay. Waad ogtihiin hadda dhalinyarta Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxday intay leeyihiin tiradoodu. Anigu waagaan jaamacadda dhigan jiray labaan ku ahayn Harar, jaamacadda Addis Ababa labaan ku galay, Harar baan ka dhigan jiray iskuulka, laba laba qof baan Soomaali kaga baasnay. Deegaanka o dhan dad ku nool Soomaalida maanta de kumanaan baa jaamacadaha gala masanadii naga horreeyay gelay. On the other hand, quality-gu problem baa ka yimid, quality-gii waxbarashada dhibaata ka timid dalka. Saas daraaddeed waxaa la go'aansaday in tayadii xoogga la saaro. 6dii sane hadda aan joognay xilka, 3dii sane ugu horreysay ardada deegaanka 80%, 70% baa baasi jirtay. Waa 6dii sane hadda ahayd. Mararka qaarkood dadka waxaa loogu sheegaa intay nimanka yimaadeen waxbarashadii way baabaaday. The reality is ma aha un 10kii sane u dambeysay, laakiin hadda 6dii sane anigu aan joognay datadii waa la hayaa, 75%, 80% oo ardada jaamacadaha ay gelayeen. Laakiin maxay ku gelayeen? Qish bay ku gelayeen. Waxaa la bedelay waxaa weeye un ardadii qishta isticmaalaysay in la yidhaahdo maanta laga bilaabo jaamacadda imtixaan lagaaga qaadaya, online baa lagaaga qaadaya oo lagu hor fadhiisanaya, adaa ka shaqaynaya. Haddii maanta la fasaxo arrintaa qishta oo laga macallimiintu ay ka daayaan, kulligooda baasaya. Ma fair baa arrintaasi waxbarashada lagu gaadhaya? Marka criticism wuxuu noqon karaa in la saxo ardayda, waa ilmahaagii oo dadaalaya, wax baranaya, waxaa ka badinaya ku qishay. Adduunkana waad ognahay, imtixaan waxaa loo keenay dadku inay dadaalaan, in la kala ogaado ka dadaalaya kaan ogaad. Marka maadaama qishtu ay institutional ahayd oo dhibaato badan ay ka jirta dalka, markii la joojiyey ardada imtixaanka gudbaysa way yaraatay. Arrintaas waa arrin fiican oo wanaag wey soo kordhay, waa bilow fiican oo wanaagsan in la bogaadiyo u baahan. Xaggii ardayda tallaabadii loo baahnaa waa la qaaday. Annaga ahaan dhaliisha jirta waxa weeye xaggii macallimiinta hawsha loo baahnaa lama qaban. Ardayda waxay u dhacayaan qaar qishka oo ay la qabsadeen, qaar macallimiin fiican oon haysan.
Qaar luqadii oo ayna wax ku baran. Marka in problem analysis la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Annaga marka xaggana waxaan qiraynaa 60 aan joognay laftigeeda, si aan iskuulaadka u dhisaynay ee aan dhismaha xoogga u saarnay, tayeynta waxbarashada maana u saarnay. Laakiin imtixaanka in la joojiyo oo ardada la kala garto kabasi iyo kambasi waa wanaag aan soo kordhina baan qabnaa, daliil ma noqon karto. Waxaa markaa hadda noo qorshaysan oon samaynay curriculumku dhibaatu qabay in luqadda galaaska shanaad laga bilaabo. Ardayga imtixaan waxaa lagaga qaadaya dugsiga galaaska 12aad, English baa lagaga qaadaya, physics, chemistry, maths baa laga qaadaya. On the other hand, galaaska shanaad, lixaad, toddobaad, sideed wax ku baranaya Soomaali. By the time uu sagaalaad gaadho, halkii uu waxbarasho incremental uu baran lahaa, wuxuu ku mashquulaya hadduu physics yahay, velocity waa maxaa Soomaali, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa, English velocity maxay noqonaysaa ku mashquulaya, isagoo oo confusion ku dhex jira imtixaanka gaaraya. Marka halka ugu horeeya curriculumka in la saxo oo luqadda Englishka ay ku bartaan ciyaalku, si global competitionkooda ay competitive u noqdaan, dal ahaanna ay meel kasta ula qabsan karaan, inay English laga dhigo. Waa fiicnayd marka hore fikirkii Soomaaliya wax lagu baranaya, lakin at the end of the day dee inaad adduunkii la falgasho luqada aad u baahan tahay. Dalkan aad joogtaan Ingiriiska waa mandatory baa liigu yidhi in la barto, af Carabina in loogu daro. Marka luqadaha hadday dadku bartaan dhalinyartu shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, waa hubaal iyagoo diyaargarow ka fiican ka hadda haysta inay tegayaan. Waxaa kaloo sahlanaanaysa in macallimiin ay helaan, maadaama luqadda English tahay. Hadda inta 10 sano soo socota macallimiin aan jirin oo Soomaaliyeed haddeen oo aan rabinba inay macallin noqdaan, intii haddana la diyaarin lahaa macallimiinta diyaarka ah ee dalka in incentive la siiyo deegaanka yimaadaan, macallimiinta fiican wax dhigaan bay sahlaysaa. Shaqooyin baa socda, ama anagoo joognay waxbarashadu tayadeeda inay hagaagtay la arki, ama aasaas fiican oo xukuumadda dambe timaada ay maaragtay la kulanto ayaanu ka tegaynaa baan qabnaa. Haddana waxaa loo qaatay in 13 magaalo, 11-ka caasimadood ee gobollada iyo labada magaalo ee maamul magaalo Qabridahar iyo Togwajaale, in lagu bilaabo in iskuulaadka laga bilaabo xagga bilicda, macallimiinta, curriculumka, bal in tijaabo ahaan loo qaato 13-ka magaalo. Shirar baa lagu jiraa. Waxaan aaminsanahay in xaggaana fahamkii hadda waalidiintiina ay dadaalayaan, ardaydiina ay dadaalayaan, isbeddel fiican in la arki doono ayaan qabnaa. Waxyaalaha soo hadhay waxaa weye ardada daadanaysa ee ardada dhacday laftigeedu fursadaha technical and vocational education inay bartaana baa lagu furan. Waad ogtihiin hadda deegaankeena fieldyada science-iga ee lagu horumaro laguma barto. Ardada engineeringa barata ama dhakhtarku aad bay u yartahay. Haddaad tidhaahdo haddii laydhku xumaado, qof Soomaaliya oo magaalada jooga oo hagaajin kara lama heliyo. Haddii baabadu ay xumaato, tuubadu, wax shaqeeya lama heliyo. Marka technical skillski aad bay u hooseeya. Saa daraaddeed bal intaa academically aan dadku dhismayaan, ardaydii dhacdayna inay dad luma ayna noqon. Ugu yaraan 13,000 oo dhalinyara ayaa hadda TVET-yada deegaanku ay qaadanayaan. 13,000, 13,000-ka hadday xirfada bartaan, iyada laftigeedu waa aqoon. Ma garanaysa, waxyaabaha mararka qaarkood aan ka cabanno ee shaqooyinka naga qaadanaya baa laga maarmi karo. Marka shaqadana in maaragtay qacmaha, skillska qacmaha la qabto, adduunka meel walba lagaga shaqeeyo, inaan inagu barano. Dhammaan dadka qalin jebiya hadda deegaankeena ma odhan karo, laakiin inta badan aqlabiyaddu waa accounting, waa economics, waa management. Saturation baa jira. For that matter, labor marketku waaba saturated xagga shahaadooyin baa la wada wataa, laga ordaya finance, maamulka. Laakiin haddaad tiraahdo dadkii vocational skillka lahaa way ma jiraan, taana markaa laga qabto. Arrimaha kale ee isleeyahay qurba joogta waa laga hadlay, arrinta disinformationka, malinformation, misinformation, wax badan baa jira. Social media state society relationski wuu alter gareeyey. Hadda hal shaksi oo halkan oo magaaladan jooga oo Twitter haysta ama hash haysta yaa dowladdu u babacdhigi kara. Hadda awal dowladuhu waxay society ku xukumayeen information asymmetry baa jira oo xogta iyaga hay, laakiin hadda sidii maaha. Marka globally challenge guud oo jira weeyaan saxaafaddu. Xisbiyadii xitaa jiri jiray hadda ka hor, political partieska, challenge bay ku jiraan. Dad maaragtay hasha taa inaan qurba joogto kale arrimaha ka jira aan la socodsiin u baahana, annagoo ku xisaabtamayna social media dhanka qurba joogta. Anu hadda waxaan fahmay qurba joog ma tihidin. Waxaan aaminsanahay digital era wuxuu keenay dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda xagga jooga waa dad kama duwana dad jooga Dhagaxbuur, Qabridahar, Goday, Wardheer, kama duwana. Physically unbay Sweden joogaan. Anu jigaan ka shaqeeya xafiiska madaxweyne ku yaalla.
Sida aana u arkaynin qofka Fiiq jooga ama qofka Afdheer jooga aan u arkayn, ka Stockholm jooga uma arkay. Laakiin in terms of political engagement iyo saameyn, influence, labadaba waa isku mid. Ninka Sweden jooga aroortii xogta jiirtaa lagu haya, saameynteedina wuu leeyahay. Marka annaga laftigan qurba joogta waagii hore la kala gonaa bay ahayd, hadda qaran joogta meelaha qabow joogta in la yidhaah yaa dhaataan sida, waayo waa bulshadan maamulo dad la midan baa tihi. Marka aragtidii hore qabnay inaan wax ka bedelo, dadkan constituency inay yihiin aan aamino, xogtoodu inay muhiim tahay, saameyntoodu inay muhiim tahay inaan fahno, aad iyo aad baa lagu baahan yahay. Waxaan ka rabnaa qurba joogta xirfad bay leeyihiin, xirfadda inay soo celiyaan. Xadaarad bay arkeen, xadaaradda inay noo keenaan. Teknolojiyad bay yaqaanaan, teknolojiyadaas ay arkeen iyo deegaankooda ay keenaan, usoo faa'iideeyaan. Kuwo badan oo keenaana way jiraan wax soo kordhiya, waan ku ammaanaynaa. Ugu dambeyn, doorka nabadgelyada ay ku leeyihiin on the evidence of last 6 years, by and large negative buu ahaa waan odhan karnaa. Waxaan hubaa silent majority inuu nabad ka shaqeeyo, laakiin intii hadlaysay iyo intii shaqeynaysay ee arrimaha nabadda ku jirtay, doorka qurba joogtu annaga dhib weyn buu wahay, oo qabaa'ilada iyo iska qabsiga iyo runtii markaad hoos usii baadho dadyo fara badan qurba joog gacanta kula jira ayaa la arkayay. Marka taa in laiska waaniyo. Dadkii meelahan yimid fursaday heleen, waxbarasho carruurtooda bay heleen, iyagoo haddii doona ku rafaadaan first generationku, laakiin dadkay ka yimaadeen weli layd la-aan bay yihiin, biyo la-aan bay yihiin. Marka in yani loo nasteexeeyo oo wax loo oo magaranaysaa wax lagu soo kordhiyo ayay mudan yihiin. In la isku dilo oo colaadooda laga shaqeeyo ma mudna arrintaa. Marka qurba joogta ku jirta, hadda ka hor dowladdu waxba kama qaban jirin, laakiin hadda kulley tallaabooyin la qaadina way jiraan, kuwo kalena waa la qaadi. Laakiin waxaan ka jecel lahay dadka faraha badan ee positiveka ee wax qabanaya inay intay yimaadaan wixii doodana halkaa la yimaadaan, dadkoodana ay caawiyaan. Kama maarantaan deegaankiinii. Halkan dadka fadhiya habeenii maalin nin walba tuulada kasoo jeedo ka fikiraya. Dadka xaggaa joogaan idinkama maarmaan. Sidii la sheegay weeye, aqoonta qurbaha soo baxday haddii dalka usoo laaban lahayd wax weyn bay runtii ay qaban kartaa. Marka arrimaha noocaasana inaan iska kaashano yaan maaragtay jeclaan lahayn. Waan gaabin baan yidhi, laakiin siyaasiyiinta o dhan baa waxay sheegaan iyo waxa kale sir diidaan. Marka waxaan arkay dad fara badan oo meesha jooga oo aan barnaamijkanaga aan u bandhigi karno. Adiga raalli ahaanaysaan dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Dhammaan intii soo qaban qaabsay xafladana mar kale waan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.